Wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, wasiiru dowlaha caafimaadka, agaasimaha, madaxda kale ee ka soo qayb gashay iyo shacabkaba intaba, asalaamu calaykum. Runtii sharafay ii taa maanta inaan ka soo qayb galo xaflad midii ugu mudneed ee aan ka soo qayb geli lahaa oo ah samafale Xaaji Sheekh Yuusuf Madaale Foundation, oo ah runtii madal midda ugu quruxda badan. Naxariista qofka laysma meersado, laakiin waa garasho. Runtii garashadaadaan kaaga mahad celinayna, waana kuu ducaynaynaa. Sidaas kale waxaan u mahad celinayaa isbitaalka ayaguna gartay. Mudana guddoomiye, habeen barkii waxaa lasoo diraa dad dhibaataysan. Saad ku aragtay habeen dhaweyd mobilkaaga waxaa laleeyahay Sheekh Yuusuf Madaale u dir caawa, qofkan ayaa xanuunsan. Tanina kuma sii jirto oo waad ogtahay cudurrada wadnaha dalkeena siday ku yihiin. Waxaana markhaati ka ah caruurta wadnaha ku dhalataa inay aada ugu badan tahay, oo qaaraamada la aruuriyo oo dadka laga aruuriyo ay ku badan tahay in loo qaado wadamada dibadda. Aan ognahay dadkeena dhaqaalaha ay maanta haystaan. Runtii adoo ka jawaabaya bulshadaada maalin walba meesha ay ka culus tahay, inaad maanta aan goobjoog ka noqonno madashan waan ka mahad celinaynaa. Sidaasoo kale isbitaalkan markhaati waxaan ka ahay dad badan oo gobolkan Banaadir dhibaata ku qabsata xagga wadnaha oo hal xidid xiran yahay, lagana yaabo inaan la aqoon. Markhaati waxaan ka ahay ayagoo le isbitaalkaasaa laygeeyey, kabacdina habeen barkii ayaa xididkii la ii furay, oo xididkii wadnaha oo meel yar laga yaabo. Sababta waxa waaye aqoon wixii looma lahan, horena looma aqoon. Waa in loo mahad celiyaa qofku, maogtahay, haddii la heli lahaa isbitaalka keliyaha, wadnaha, indhaha, mid walba intuu isku wada qaba lahaa general, haddii la heli lahaa qaybaha ay specialka ku yihiin in walba qabto, runtii waxay noo noqon lahayd fursad kale. Mudana guddoomiye, degmada Hodan oo ah meesha ugu badan oo isbitaallada ku yaalaan, annagoo ka jawaabayna naxariistaada ayaa hadda waxaa la bilaabay in degmada toos loo soo aado, ayadoo laleeyahay qof meyd ah oo dhintay oo ICU ku jiray 5 bilood ayaa asbuucii hore isbitaalka Digfeer lagu aas. Sababta 26,000 meydkaas lagu yeeshay. 26,000 waa garan kartaa, qof meyd oo 4 bilood, 5 bilood kusii ah oo lagu quudinayo, lacagtiina hadda waa lagu soo dallacaa. Annagoo ka jawaabayna baahiyahaas aada hore haddee tiri bulshada lagu naxariisto, ayaan dadkii iyo isbitaalkii dhex galnay maalin walba. Marka way taagan tahay naxariistaada iyo wixii aad nagula dardaarantay annagoo fulinayna. Marka meel walbuu ka jiraa Madaale Foundation waa laga hirgeliyey. Inaan maanta noodaha furtay oo aan siyaasaddaas ku shaqaynana sharaf ayay noo tahay. Sidaasoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa nabadda iyo horumarka gobolkan ka jira oo lagu naaloonayo degmadan maanta aad joogtid, inaan saddexdii biloodoo lasoo dhaafay wax ka dhaca aysan jirin oo ribood ah. Ayadana bulshada iyo horumarka kale iyo dibudhiska ayaan kaaga mahad celinaynaa. In isbitaaladan iyo ka badan la furo waxaa sabab u ah maalin walba waddadii la dhiso waxaa arkaysaa iyadoo meherado badan ama isbitaallo badan laga hirgeliyey. Aada iyo aada u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.